Badiba kaalmaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa xilligan haawanaya, mana jira wax shidaal badrool ah oo ay iibinayaan. Habeenkii xalay ahaana xilli dambe booyad shidaal siday oo ka timid dalka Jabuuti oo ku shubtay kaalinta Haas oo ku taala bartamaha magaalada Berbera ayaa baabuurta yaryari kayu u gashay, iyadoo halkaasi ay ka dhacday sixmad aada u ballaadhan. Shidaal iidan ayaa waxaa sababay kadib markii labadii bilood ee u dambeysay ay waddanka yimid shidaal xabag leh, taas oo sababtay xilligan in haamihii shidaalka wax shidaali aanay ka soo bixin. Haddaba darwallada baabuurta oo habeenkii xalay ahaa kayuugaasi dheer ku jiray waana wax ka weydiinay xaaladda shidaalka ayaa si weyn uga cataabay xaaladda shidaal xumida iyo shidaal yarida waddanka ka taagan, waxaanay baaq u direen madaxweynaha Somaliland.
Wallaahi billahi, horta shidaal la'aanta bartii ugu xumeyd bay maraysaa. Iminka saacaddu waa 9-kii barkii habeenimo. Kaalinta waad arkaysaa kuyuga lagu jiro. Ilaahay baan ku dhaashay, inagoo qarankeenaasi uu leeyahay haamo shidaal oo shaqaynaya oo leebiyo wax kastaa yaalla ayuu shidaal Jabuuti nooga imanaya laynagu gumaysanaya. Litirka shidaali wuxuu marayaa 15,000, 30-ka litir waxaa lanaga siiyaa 360,000. Waana ayaan darro, dalkana ayaan darray ku tahay. Mudane madaxweyne, arrinkan si degdega inaad wax uga qabato.
Shidaal xumidii adiga marna wuxuu kaa yeeshay baabuurkaaga?
Way iga yeeshay haa. Hargeysa gaadhiga uu ku dhex baktiyey intan Berbera shidaal kaga shubtay, $200 baa iga galay. Lacag baana laga qaaday iminka shirkadii khaladkaa sameeyey. Lacagta annagana waxaan doonaya noo socday min $200 inaga gashay.
In magdhow lagaa siiyo gaarigaaga xumaada doonaysaa?
In magdhow layga siiyan doonayaa. Waxaa ta ugu weyna waxa weeye shidaalka Jabuuti inooga imanaya dalka waa ku ceeb. Dalku wuxuu leeyahay ama shidaal. Madaxweyne, arrinka waxaa la doonayaa inaad si dhaqso ah oo degdega wax uga qabato.
Caawa waxaan ku sugannahay kaalinta shidaalka ee Haas ee Cawl oo aad arkaysaa saacaddu waa 9-kii barkii habeenimo. Waxaa taagan gaadiid tiro badan oo sugaya shidaal. Waxay soo daba yaaceen booyadii Jabuuti ka timi oo aad moodo in aan dalkaba shidaal oolin. Ma madaxweyne Muuse Biixi waxaanu leenahay, ma horaa loo soconaya ama dibaa loo soconaya bay noqotay. Madaxweyne, bal arrinkan wax ka qabo. Dadkii waad arkaysaa, dee shidaal la'aantana waad aragtaa. Dee horaa loo soconaya, dibaa loo soconaya bay noqotee, bal arrintaa la soco.
Ku jirtaa gobolkii dhammaa ee Saaxil ee haamuu ku yaallaan wadinkaasa waa 1 litir laga soo waa kayu baa lagu jiraa.
Hay.
Kayugaas waa casarkii shantii galabnimo saa ka soo dhigay gaariga.
Goor baa soo dhigtay?
Shantii galabnimo ee galabta.
Ayaa kaa goostay?
Ayuu bartaa isagoo shidaalkii u baahan gaariga aan soo dhigay. Ilaa iyo alaankaana waxaan qadimay lacagtii shantii galabnimo, shidaal lama hayo. Waana goobtii hamaa shidaal ku yaalleen ee Berbera, gobolkana uu ka goy jirayba, laakiin kan de macquul ma ahaan jir.
Waa Ridwaanow.
Ridwaanow, 5-ta litir waa imisa? 5-ta litir waa imisa?
Saa siinaysaan yaa waa 12,000 oo shilin. Shidaalka xaggee ka keenteen? Jabuuti baa ka keenteen?
Sheekh baan ku keenay, saad noogu xidhnaa. Jabuuti qayadaana soo celisay. Warka ayagii qarqoraha naloo soo taayo. Annaga Ilaahay garanaysa Musow.
Haye.
Ayagii xumaa. Waxaa la yidhi dowlad la'aan dowlad xun baa dhaantay. Wax beel waxel baa dhaantay, ka ayagii noo soo daa qarqoraa. Kaasaanu doonaynaa anagu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.